Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Fiid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nomaqlaysan. War goordhoweedna soo gaaray ayaa sheegaya in Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ayaa lagu sheegay in ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen Golaha Shacabka, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu wax ka qabto cabashooyinka ay u gudbiyeen. Qoraalkan oo uu ku saxiixnaa guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa lagu sheegay in Golaha Shacabka ay muddo dheer ka sugayeen in la xalliyo arrimo ka dhexeeya oo ay ka mid yihiin hareer maridda habraaca dastuurka ee meelmarinta sharciga xisaab xirka, xiriirka dibadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kala dhowrista xilalka gaar ahaaneed ee labada gole iyo qodobo kale. Arrintani ayaa ah arrin ugub ah oo ku cusub dalka Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Hadow bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.